Xaafadda Xeedho oo ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa oo aan gebi ahaanba helin adeega korontada ayaa ka warbixiyay layr la'aanta ka jirta xaafadooda, iyadoona guryahooda ay ka muuqdeen waxay ka cabanayaan oo ah mugdi. Waxayna cod dheer ku sheegeen in aysan ka maarmaynin adeega korontada oo ka mid ah adeegyada aasaasiga ah ay bulshadu ku nooshahay. Qaarkood waxa ay sheegeen in laydhkoodu ahayn mid si hagaagsan u shaqeeya, balse kadib dadaal badan oo ay ku bixiyeen inay helaan laydh awood leh, waxay sheegeen in Komishanka Tamarta Korontada ee Qaranka Somaliland uu sabab u noqday inay xalay waayaan laydhkoodii. Waxayna fariin u direen xukuumadda iyo cid kastoo ay khusayso arrintani, waxayna dalbadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan u helaan adeegan oo ay baahi weyn u qabaan.
Horta waxaan dhibaatadan haysataa waxa weeyaan laydhkaa naga daciifa. Weliba wuxuu naga daciif ahaa in sanad ku dhow. Intaasoo dhan waanu cabanaynay. Shirkaddan Sompower in badan baanu u tagnay. Dabeetana waa naloo xoojiye baanu ku nidhi, waa naloo xoojintii baa naloo yimid, dabeetana waa naloo xoojiyey. Markii naloo xoojiyey xalay tole uu noo baxay. Waxaa yimid komishanka tamarta dabka. Qoladaasi markay timid saaka waxay yidhahan waanu jaraynaa. Waxaanu ku nidhi annaga laydh cusub nalooma xidhayo, laydhkaygunbaa la toosinaya, naloo xoojinaya. Kadib anigu waxaan tusay gurigayga fiidiyowgii laga duubay laydhku siduu ahaa, injineerku ka duubay. Waxaan ku idhi walaal laydhkaygu waa sidan, dee waxa laydho cusuboo maanta naloo gelinayana ma jirto, waa xoojin. Meel kaloo nalooga xoojiyo laydhkaa mashiinkaa sahan yaalla aan hayna ma jiro. Dabeetana waxay yidhaahdeen waxaas ma jirto. Inamadii waan tusay laydharka, xataa laambadahaygii oon duufay siday ahaayeen daciifnimadoodii baan tusay. Haddana anagiyoo taagan bay laydhkii jaray. Wax la 10kii subaxnimaa la jaray, ilaa iminkana wuu maqan yahay laydhka. Baahida aan u qabnayba waxay ahayd meel cidlaanu anagu degannahay, tallaagadaanu isticmaalnaa because of halkan sariiribeedi kama dhowaa. Tallaagadii aanu isticmaalaynay markuu laydhkii kicin waayey, waxay noqotay xataa moobilka habeenkii kuma dabaysan kartid. Waxay noqotay markaanu cabanay inaan laydhkii naloo xoojiyo, xalay tolo laydh fiican aanu helno, saakana qoladii dowladdu ay baktiiso, qolada commissionku.
Dee saasaanu u madownahay, waa taa fasishay. Marka waxaan doonaynaa dee laydhkayga in lanoo soo celiyo. Waxaanu leenahay noo soo celiya laydhkaygii. Laydh kaloo lanoo keenay maaha, waa kaayagii hore unba lanoo xoojiyey.
Awalan leyrhka ku jiraa daciif ahaa. Maanta caawa 10kii subaxnimo ilaa iyo haddaan taaganahayna waa bilaa leydh oo kuma jirto. Way soo daayeen xalay habeen hore leyrhku daciifkii ka ba'ayuu soo baawarweynaaday, kabacdi waa la goostay, komishinka tamartaana goostay sidaana loo sheegay.
Waxa weeyaan in badan baanu lahayn laydhka noo soo xoojiyo oo daciifo, laydh ma haysano aanu lahayn. Waana laydiin shaqaynaya baa layidhi, laydhkii waa laydiin soo xoojinaya. Dee waa naloo maqna. Maanta markii laydhkii naloo soo xoojiyey ay yidhahdeen nimadu waanu idiin keenay laydhkii, maalin dhaweyd aanu u tagno cabasho in badan aanu iyagii wareerinay. Dee laydhkii markii maanta naloo soo ilaa shalay ilaa daraad naloo shaqaynayna, waatan layidhi waxaa idinka goostay qoladan komishinka tabarta idinka goostay laydhkii. Guryaha iyagina waa madow, meheradaan loona meheradahayagu waa madow. Dee waxaanu cabasho u muujinaynaa qoladaa naga goosatay, sababta nooga goostay laydhkaygii nooga ceshatay, laydh cusubna nalooma xidhayna, kaunba kaayagii horunba naloo soo xoojinay, waxay nooga goosteen ayagunba ka sheegay.
Xumo wayna haystay markii hore, iminkana markii leerkii naloo hagaajiyey, qolada komishinka ka dambeysay leerkaygii in la jaro. Leer cusub anigu maan soo xidhnaa, leerkaygii baa naloo xoojinayay. Meheradaan haysanaa, hilibkayga saakaan soo iibsana waa kaas, carruur baa gurigii noo joogta. Dee maxaa yeelay waxaan ku qabnay marka hore anagoo silic ku qabnaa, haddana markii leerkii naloo xoojiyey in haddana nalaga jaro, dee aad anaga xuna, waxaan doonaynaa leerkaygii naloo soo celiyo.
Dhanka kale, madaxa suuqgeynta iyo xidhiidhka dadweynaha shirkadda korontada ee Sompower, Professor Mustafa Cabdulaahi Khaliili, oo aan la xidhiidhnay maadaama shirkadda dadka xaafadaasi adeegsanayeen ay yihiin mas'uuliyiintoodii, ayaa waxa uu ka hadlay cabashadoodii. Bulshadii meesha deganeyd ayaana la soo hadashay. Marka aanu gaadhnay waxaan u tagnay komishankii oo shirkad kale wata oo burburinaya birihii iyo xadhkihii shirkadda. Shaqaalahayagiina gacan ayay u qaadeen oo dhaawacyo ayay soo gaadhsiiyeen. Haddana waxay ku ashkateeyeen in sharciga ay ka hor yimaadeen. Sharci ay shirkaddu jebisay ma jirto, annaga ugu sharci jecel, hanti badan ayaa nagaga jirta dalka. Sidaasna shaqaalahayagii iyagoo dhaawaca ayay xidhan yihiin. Laynkana maaha mid cusub ee layn xoojin ah ayuu ahaa. Macmiil muwaadiniin u baahnaa in dabka loo xoojiyo ayay ahaayeen. Sharcigii hore ee dowladdu laydhka u dhigtay ee la raaci jiray gudoomiyaha komishanku wuu joojiyey, mid cusubna muu keenin. Shirkadaha kale way xoojistaan laynka daciifka ah, kamana daba tagaan. Garan mayno waxaanu kaga duwanahay shirkadaha kale ee kamaradaha uga duubanayaan iyagoo hantidii shirkadda Sompower burburinaya. Warda Aadan, Bulsho TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.